Puntland oo 25 sano haysatay nabad iyo deganaansho, gaari weydana in madaxda talinaysa cod dadweyne ay ku timaado, talada shacabka loo celiyo, kaltirsiguna ahaa waxa ugu weyn ay mar kasta kooxaha taraha leh cuskan jirtay shantii sanaba mar, canshuurta la qaado xisaab celin aysan jirin, ayaa hadda u muuqatay in la soo gaaray wakhti adag oo baraarug bulsho ah, dhammaan jiilasha fahamkoodu isgaaray, laga daalay ka xoolaysiga xukunka, hub si aan nidaam ahayn gacanta beele loogu geliyo. Hadda kala goy siyaasadeed oo halis badan ayay mandiqadu ku jirtaa. Doodaha dhinacyadu waa kuwa ishardinaya kala fogna, miiska wadaxaajoodyadana weli dhinacyadu si buuxda isuguma imaan. Tebinteenna waxaynu ku eegaynaa dhaqaaqyada socda ee Puntland xalkama dambaysa ma abuuri doonaan, Puntlandna ma ka badbaadin doonaan halis mustaqbal fog ah oo hadda dusha laga dadayo. Wafuud kala duwan oo ku wajahan Garowe, xubno magac iyo maamuus kule bulshada Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaana beesha saami qaybsi ahaan ugu badan deegaanadaas oo ka soo tegay goobo kala duwan ayaa ku sii jeeda Garowe. Waxay ku biirayaan waxgal kale oo ka yimid Laascaano, kuwaasoo u tegay sidii xaajada mudugsan ay xal ugu heli lahaayeen. Inkastoo ay jiraan aragtiyo lagu kala duwan yahay, haddana xubnaha dhaqanka qaarkooda tegey, xubnana soo wajahayiin sida ay xaaladda ugu jidbixin karaan ayaa la eegi doonaa. Foolaadka hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo iyo waqooyiga Galguduud ayaa xoogga saaraya inay noqdaan kuwo u jidbixiya marxaladdan, iyagoo yoolkoodu yahay in haddii lagu dagaalamo deegaankan ay saameyn xooggan ku yeelanayso saami qaybsiga beesha guud ee ay wadaagaan. Tani waa aragti ay la yimaadeen xubnahan oo ka duwan tii ka soo baxday shirkii Maaraj ee 2020-kii ee Garowe ka dhacay, kuna wajahneed gobolka Gedo, oo xilligaasi ay ka taagneed xiisad siyaasadeed oo u dhexaysay beelaha Dhoobley iyo Gedo, taasoo la aaminsan yahay in beelaha waqooyi bari ee Puntland doorkoodii dhexdhexaadnimo ay xilligaasi lumiyeen, taageerana siisay dhinaca Kismaayo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalmihii u dambeeya ku sugnaa dalalka Khaliijka ayaa la filayaa inuu soo gaabiyo socdaalkiisa, isagoo tegaya Garowe si uu budhigo ugu noqdo xaajada cakiran. Weli si weyn ayaa loo eegayaa doorka SSC Khaatumo ay qaataan oo laftirkooda ku noqonayso xaajo ay adag tahay sida ay dhinacyada oo dhan u qanciyaan, mustaqbalkoodana saamaynaysaa. Hal qodob oo bilowgeeda la eegi doono sida loo wajaho iyo halka la kala joogo. Bisha Nofembar ee idlaanaysa bilowgeedii, garab ka mid ah isimada Puntland ayaa Garowe ka soo saaray go'aana in lagu laabto doorashadii 66-dii ah, kaasoo hore u soo jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka ee Garowe ku sugan. Laakiin go'aanka isimada waxaa lagu tiriyey inay garab ka yihiin dhinacyada ishaya, warkooda ayaanay helin taageerada shacabka oo si ba'an ugu kala jabtay, taasoo ay ku lumiyeen doorka dhexdhexaadnimo ee laga filayey. Ilaa hadda dhinacyada galay ka hadalka arrinta ee sheegay inay door dhexdhexaadnimo qaadanayaan ma jirto cid haysata damaanad qaar qoor dhiibasho ah, taasoo la aaminsan yahay dhexgal kasta oo la gelayo dhinacyo ishaya ay furo u tahay in la helo ku kalsoonaan go'aanka kama dambaysta, taasoo haddaba sida dhinacyada loolamaya u bixiyaan la eegi doono. Dhinacyada isdiidan ee siyaasadda isku haya waxay kala joogaan aaga kala dursan. Siciid Deni ayaa sheegay inuu soo qabtay doorashooyinka degmooyinka oo Puntland guur siyaasadeed ku heshay, haddana jidka dimuqraadiyadda lagu soo dooranayo golaha wakiilada, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Puntlandna ay hiraal hortimina u noqonayso Soomaaliya oo ka guuraysa nidaamka odayaasha dhaqanka. Waa dood ay dad badan oo shacabka Puntland u guuxeen una hayii kacsan yihiin, laakiin dhinaca kale ee ka soo hor jeeda oo u badan siyaasiyiinta kaltirsiga maanka ku haya ayaa sheegaya inay qasab tahay in la joojiyo jidkan dimuqraadiyadda aan laga gaarin qabashada doorasho laisla ogol yahay, laguna laabto doorashadii oday dhaqmeedku awoodda lahaa ay soo xulaan xildhibaanada 66-da oo kadib doorta madaxda Puntland, iyada oo laga cararayo nidaamka baarlamaanku aysan awoodda lahayna. Inkastoo siyaasiyiintan sidaasi qabaan, haddana taageerada ugu badan ee shacabka waa laga haystaa, taasoo iyaguba ay qirsan yihiin. Siciid Deni oo guddi wada hadal ku baaqay iyo jawaabta mucaaradka.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Madaxweynaha Puntland ayaa habeen ka hor magacaabay toddoba xubnood oo ka tirsan golihiisa wasiirada, uuna hogaaminaya wasiirkii la yimid aragtida Geedi Caana leh. Inkastoo madaxtooyadu magacyada iyo ajandaha ay ka hadlayaanba israacisay, haddana ilaa hadda ma jirto cid ay la kulmeen, mana abuurna jawi ay isku arki karaan dhinacyada sida muuqata. Mucaaradka u badan xubnaha aadka ugu dheggan aragtida Siciid Deni inuu doorashada 66-dii ku galaa ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal dhaba, doorasho xilligeeda ku dhacda, nabdoon. Laakiin dhinaca kale waxa ay duneen ru'aanshaha baaqa Siciid Deni oo ay ku sifeeyeen mid huwan doonista muddo kororsi, inay fursad siinayaan dhexdhexaadinta dhinacyada SSC Khaatumo.
Ayay sheegeen. Musharax madaxweyne Doctor Maxamuud Mashruuc oo si gaara u soo saaray war qoraal ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo wadahadal kasta oo dhaba lagu xaqiijinayo inay Puntland ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay, nabdoon oo wakhtigeeda ku dhacda. Sidaasoo kale musharaxa ayaa bogaadiyey dadaalka xaluraadinta doorashooyinka ee ay wadaan isimada dhaqanka SSC Khaatumo, waxgalka iyo qaybaha bulshada ee Puntland. Hal dhexe oo ka duwan doonista dhinacyada ma la heli karaa? Waa lagu kala aragti duwan yahay su-aashan jawaabteeda. Labada dhinacees ayaa waxay kala joogaan adag ay adag tahay in si fudud looga wada bixiyo. Ma jirto koox u muuqata inay dhankeeda tanaasul samaynayso, iyadoo kursiga xoolaha iyo xukunka laysku hardinayo. Labada dhinac inay dagaalamaan waxba lama aha, maadaama iyagu aysan furinta taagnayn, lagana yaabeeba inay wiilal kala duwan oo Soomaaliyeed isku dilayaan. Qaar ka mid a dadka faallaynaya siyaasadda Puntland ayaa sheegaya in doorkii ugu weynaa ee wax lagu xallin karay ay ka hoos martay isimadii Puntland ee bilowgii bishan isugu tegay Garowe, kuwaasoo heli karay taageerada shacabka iyo abuuridda aag dhexe oo dhammaan doonista dhinacyada ka madax bannaan. Ha yeeshee luminta fursadooda ayaa abuurtay firaaq xoog badan oo taariikhdu qori doonto. Laakiin ergooyinka kala duwan ee tegay Garowe ayay haysataa caqabaddaa sida ay u keeni lahaayeen halka noqon karta aag dhexe oo ay ku wada kalsoonaan karaan dhinacyada ishaya, kuna hirgeli karaan go'aamadooda, iyadoo ilaa hadda cidna himbiriirsi ka haynin goobtaas. Ha yeeshee xaajada cakiran sida ay dhinacyada SSC Khaatumo, Gada iyo Galguduud u xalliyaan ayaa la eegi doonaa. Haddii ay guulaystaan, waxay noqon doonaan badbaadiyaal lama jiiran doono. Ugu dambayn, bisha Disembar ee foodda inagu soo haysa 10-keeda ka hor, haddii aan la helin go'aan wadajira oo laysku raacsan yahay oo soo baxa, xaajada siyaasadda ee mandiqadda Puntland ayaa galaysa deganaansho la'aan halis badan, kaasoo aan cidna sawir ka haysan sida u ekaan kara dhammaadkeeda. Haddii dhinacyadu ay dagaalamaan, gebagaba ma garan karaan xataa sida uu noqon doono. Darafyada qaar ayaana ka walaacsan in laba waayo waxa laysku haysto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.